Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, can Abilcajfaa'i Assulamiyi raximah llahu tacaala qaal: qaala Cumar bnu Khadaabin radia allahu canhu: laa tugaaluu sadaaqa annisaa'i, fainaha low kaanat makrumatan fi ddunya aw taqwan cinda Allahi kana awlaakum waaxaqakum biha Muxamadu sala allahu calayhi wasalam. Ma asdaqa imra'atan min nisaa'ihi walaa usduqat imra'atan min banaatihi akthara min 12 awqiya, waina arajula layuthaqilu sadaqata imra'atihi xataa yakuuna laha cadaawatun fi nafsihi wayaquulu qad kaliftu ilayki calaqa alqirbati. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 1-gii bishii toddobaad Rajab sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 2-dii bishii labaad sanadka 2022-da. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ballaarnaa ee ku saabsanaa alwalaa'im iyo xafladaha ayaanu ku jiray qeybtiisii sagaalaad, oon cabaar marka aan falanqaynay oo ku saabsan weliimatulcursi. Weliimatulcursi ayaanu waxyaabo kala duwan iyo cursiga arooska ayaanu mawduuciisa ku dheeraanay oo maaragtay qaabab kala duwan aan uga hadalnay. Maanta waxaanu gabagabaynaynaa weliimatulcursigaas ayaanu gabagabaynaynaa insha Allahu tacala, saan ugu sii gudubno xafladaha wixii noo sii hadhay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qeyb kale oo cursiga calaaqa lale. Shalay waxaanu ka soo hadalnay nikaaxa biduuni weli iyo makhraati la-aan inuusa asaxaynin. Maantana waxaan ka hadlaynaa qeyb kale oo calaaqa lale oo ku saabsan meherka. Waxaanu ciwaan ka dhiganaynaa annahyu can alghalaa'i fi lmuhuur. Annahyu can alghalaa'i fi lmuhuur, maarata annahyu reebitaankii, can ilghalaa'i qaalisanaan iyo kor u qaaditaan laiska reeba, fi lmuhuuri muhuurka in cirka la meherka gabdhaha meherkooda in cirka la geeyo aada qaali looga dhigo nahyigii ku soo arooray ayaanu maanta xoogaa ka taabanaynaa. Xadiidkan atharkan Cumar bin Khadaab ayaa laga warinayaa, isagaana hadalka iskale, waana athar saxiixa weeyaan. Waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale arbacu sunanka o dhan ba way soo saareen. Mahasitaha waxaan ka hayn saxiixeynka afartoodii kale way soo saareen, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nasaa-i intuba way soo saareen. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh asna wuu ku saxiixinayaa afartaa meeloodba. Lafdigan hadda aanu dooranay Sunan Ibnu Maaja baanu ka keennay. Sheekh Albani wuxuu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 1887 ayuu ku saxiixinayaa. Sidoo kale Sunan Abi Daawuud wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 2106 ayuu ku saxiixinayaa. Sunan Nasaa-ina 3349, Sunan Tirmidi 1114. Intaasoo dhanba wuu ku saxiixiyay, keyrkood kutuba kaleba maaragtay. Alacdami asna sidiis oo kale, sidoo kale kitaabkiisa Aljaamic Alkamil fi lxadiidi asaxiixi Ashaamil asna saasoo kale marka xadiidka yuu xasan ku xukumaya. Intaasoo dhan, ikhwati fillah, waa xadiidka maraajicdiisa iyo meelaha laga helo iyo xukunkiisa wey. Wain kaana bacd alculamaa, meesha Sheekh Albani uu saxiix ka yidhi, bacd alculamaa waxay ku xukumeen xasan bay dhaheen xadiidka, maxaa yeeley ninka taabiciga ee Cumar bin Khadaab ka warinaya, Abulcajfaa la yidhahda Assulami, ninkaasaa mutakalamun fiihi, nin laga hadlaya oo culammada qaarkood ay jarxiyeen. Saa darteed xadiidkiisu xasan ayuu noqonayaa bay dhaheen, lakiin Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi xadiidka saxiix buu ka dhigay. Intaa markaanu kaga baxnay xadiidka xukunkiisa inuu xadiid sugan yahay, aan u gudubna xadiidka. Markaa Abulcajfaa Assulami taabicigaasa wuxuu leeyahay: qaala qaala Cumar bn Khadaab ba wuxuu yidhi radia allahu tacala canhu wa ardaa. Hadalkiisa Cumar bn Khadaab waa markuu khaliifka maarata khilaafada muslimiinta uu hayey oo manka mimbarka ayuu fuulay maalin maalmaha ka mid oo dadkii uu la hadlay. Qaala Cumar wuxuu yihi: laa tuqaalu, ha ku xeeldheeraano, ha qaaliyeynina, sadaaqa nisaai, haweenka meherkooda ha qaaliyeynina. Tuqaalu bimacnaa laa tubaaliqu, ha ku fogaanina wey maaragtay sadaaqa nisaai, haweenka meherkooda Ha qaaliyeynin oo cirka ha u qaadin oo aad ha ugu fogaanina. Fa inaha meherka oo la qaaliyeeyo, low kaanad haddii ahaan lahayd makrumatan sharaf fi dunya, adduunka dhexdiisa sharaf haddii ku ahaan lahayd, aw taqwan alla ka cabsi cinda Allahi, alla agtiisa taqwa haddii ahaan lahayd, kaana wuxuu ahaan lahaa awlaakum kan idinku mudnaan badan, waa xaqakum idinku xaqnimo badan bihaa iyada Muxamedun sala allahu caleyhi wasalam. Hadday karamo iyo sharaf adduunka ay ku noqon lahayd ama taqwa iyo alla ka cabsi, waxaa idinku xaqnimo badan arrinkaas samayn lahaa Nebi Maxamed buu ahaan lahaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu see u dhaqmi jiray? Maa asdaqa, meher ogama dhigin nabigu imra'atan qof dumar oo min nisaa'i haweenkiisa kamid uu guursanayay meher ogumuusa dhigin. Walaa usduqad loogama mehera loogama dhigin imra'atan qof dumar oo min banaati gabdhihiisa kamida akhara wax ka badan min 12 awqiya, 12 waqiyadood wax ka badan haweenkuu guursanayay iyo gabdhihiisii la guurinayayba midna intaa wax ka badan oogumuusa dhigin, meher ogama dhigin. Intaas waa xadiidka intaa ku eg wey. Marka ninkii baa wuxuu le raawiga, waa ina rajula ninku la yuthaqilu, wuxuu dhabarka u ridinhayaa, isku culaysinhayaa sadaqata imra'atihi, zawjadiisa sadaaqeedii ayuu isku culaysan oo dhabarka u qaadan ku ridanayaa, xataa yakuuna ilaa uu ahaado lahaa iyadii u noqdo ninkii meher culus markuu qaaday cadaawatun cadow fii nafsihi, naftiisa cadaawad maarata ugu hayo, oo yaquulu u yidhaahdo qad kaliftu, waxaan taxamulay maca almashaqa ilayki adiga liajliki dartaa calaqa alqirbati, adiga dartaa wax kasta, kula shay wax kasta ayaan adiga dartaa u qaatay, hataa calaqa alqirba aw cilqa alqirbati, hataa qarbadka baalka xadhigga lagu xidha hataa koleto adiga dusha, adiga dartaa baan dusha ugu ritay. Alxadiid ikhwat alislaam waliimaan, masaladan xadiidka horta waa saan sheegnay, waa xadiid saxiixa wey. Atharka Cumar bin Khadaab laga warinayo, mimbarka rasuulka isagoo saaran buuna ka hadlay. Dhowr arrimood baa u baahan inaanu dul istaagno. Kow, meherku xad ma leeyahay? Maya, meherku xad male, waanu ka soo hadalnay. Yaraantiisa iyo badnaantiisu xad male. Haddii la badiyo xad loo yeelo liyo intaa ayaan la dhaafinina ma jirto. Haddii la yareeyana xad loo maarata loo jidayo liyo intaa dhaafinin ma jirto. Laakiin culimada waxay isku raacsan yihiin in lagu mubaalaqoodo oo la badiyo waa laga fiican yahay. Saa darteed buu Cumar nahiyey oo joojiyey in la mubaalaqo lagu sameeyo oo meherka aada loo badiyo. Culimmadu way ka digeen arrinkaas. Walidaalika hadalkan Cumar baanu qaadanay oo nahyi baan ka cabirnay, annahyu can alghalaa'i fi lmuhuur, meheryaalka in la qaaliyeeyo. Sababtoo tahay waxay dhahan caqabo ayuu noqon baa leeyahy, oo shareecadeenna guurka qaabkii u jidaysay buu ka hor imanaya. Oo shareecadeenna guurka maxay u jidaysay? Inay guurka la badiyo, inuu taranka ummadda Nebi Maxamed ay badato, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamada ugu faano. Idan meherka oo la adkeeyo oo la badiyana wuxuu keenayaa qilatu zawaaj buu keenaya, guurka inuu yaraado oo dadkii guurka u baahnaa nin kastaba uu ka leexdo oo uu maarata niyada siin waayo, meherkaa faraha badan kama bixi karta intuu dhaho inuu maarata banaankiisa iska maro iska soomaba. Halka waxaa ka dhalan haddii guurkii yaraadana ummadda Nebi Maxamed tarankeeda inuu yaraadaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanhaya fasaad badan baa ka dhalanaya, oo muxuu yahay? Dee bini aadamka rag iyo dumarba khariiso iyo shahwo yaa Ilaahay ku abuuray. Qaabkii saxdaa ee loo guto haddii la adkeeyo qaab khaldan baa loo gudanayaa. Idan waxaa dhalanaya fasaad iyo intishaaru zina, zinada oo faafta. Idan waxyaabaha faraha badan iyo aathaarta faasidka ee ka dhalanaysa darteed ayuu wuxuu noqonaya meherka in la qaaliyeeyo shay aan fiicnayn buu noqonaya. Saa darteed waxaan leenahay dhinaca kale takfiifu lmuhuur huwa maaragtay sunat lislaam wey. Meheryaalka in la khafiifiyo oon la culaysinin waa sunnada islaamka ugu yeedhayo, dariiqada islaamka wey. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khayru sadaaqi aysaruhu, meherka waxaa ugu khayr badan waa kan maaragtay ugu yar weeyaan, ugu sahlan. Aysar, aysaruhu ugu sahlan. Hadde sahla ma noqdo shaygu hadduusan yarayn, shay adag sahal ma noqdo. Marka waxaa kaloo nabigu yihi khayru nikaaxi aysaruhu, nikaax kan ugu khayr badanna waa ka ugu sahlan. Khayru sadaaqi aysaruhu, marka ka ugu yusrisan oo ugu sahlan weeyaan meherka midka ugu maaragtay ugu khayr badan. Idan atharkan Cumar iyo keyrka waxaanu ka qaadanaynaa muhuurka meherka iyo sadaaqa gabadha la siinayo in la khafiifiyo, wax ninka uu kari karo u noqdo. Haddaba waayahay yaraan maarata in la fudaydiyo see u noqonaya? Curfigun baa loo celinayaa. Guurka meesha uu ka dhacaayo dadka waxay u yaqaanaan inuu meherka fara badan yahay yaa iska ilaalin qofku.
Shaygayna marka u arkaynin inuusan badnaynna dhib male, markaa saasuu u qaadanaya. Marka curfigaasa loo celin la dhihi maayo inta ayaan la dhaafin. Cumar bin Khadaab isaga wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam afar maaragtay 12 awqi waa 400 iyo marka way noqonaysaa 400 oo maaragtay dirham, 400 iyo xoogaa dirham ayay noqonaysaa 12kii waqiyadood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisi iyo haweenkiisa uusan weligii uusan ka badinin. Waxay noqonaysaa sida Imaam Tirmidi iyo keyrkii uu caddaynhayo, waxay noqonaysaa 480 dirham bay noqonaysaa. 480 dirham ayay noqonaysaa wiqiyadii Imaam Tirmidi ay sheegay, 480 dirhama. Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray intaa wixii ka badan bankiga islaamkaan dhigaynaa buu dhihi jiray. Marka saa darteed inii la fudaydiyaa fiican. Fudaydkuna kolba curfigaa la joogo iyo meesha uu ka dhacay wixii fudayd loo yaqaano wey. Dhinaca kale waxaan nihi markaa nahyigaas taxriim ma noqonayo ee tansiih weeyaan oo la dhihi maayo waa xaaraan buu qofkii ku dhacay. Limaada? Lianna Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa aayad buu wuxuu ku sheegay inuu meherku badnaan karo. Aayadda Suuratu Nisa wuxuu Alla leeyahay: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qindaara falaa ta'khuduu minhu shay'a. Haddaad doontaan inaad haweenkii mid aad tu kale ku bedeshaan oo tu intaad iska furtaan aad tu kale guursataan, wa aataytum ixdaahuna qindaara, marka oo maaragtay aad meher ooga dhigteen oo siiseen qindaar, xoolo badan aad siiseen, falaa ta'khuduu minhu shay-a, waxba ha ka qaadanina, waxba maaragtay lacagti xoolihii faraha badna waxba ha ka qaadanina. Marka aayadda wuxuu ku caddaynaya Alla subxaanahu wa tacaala inuu meherku fara badan karo oo maaragtay uusan axad lahayn. Marka Cumar hadalkiisan idan la dhihi maayo waa nahyi taxriima, marka aayaddu ka hor lama dhahayo, aayaddu ka hor imanaya kama hor iman haye. Waxa weye waa nahyu tanziih, waa tanziih buu noqonayaa, waa karaahu soo noqonayaa. Saa darteed dhinaca kale markii laga fiiriyo mafaasida iyo culeysyaalka ka imanhaya ayo maaragtay iyo guurkii uu yaraynhayo, ayaa wuxuu noqonayaa hadalka Cumar mid munaasaba inaana meherka lagu dheeraanin. Culimmadoo dhanna saasay qabaan dhammaantood in khilaau lmuhuur inayna fiicnayn. Waxaa kaloo su-aal iman karta, Cumar bin Khadaab arrintaas uu khudbeeyey, waxay riwaayaadka qaarkood sheegayaan qof dumara inay soo istaagto ay tiri: Cumar bin Khadaabow, adigana marka waxaad leedahay sidaas, Ilaahayna wuxuu leeyahay wa aataytum ixdaahuna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shaya. Markaasuu Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: asaabat imra'atun wa akhdaa Cumar bin Khadaab. Qof dumarana way asiibtay, Cumar bin Khadaabna waa gafay. Dadkao dhan Cumar bin Khadaab way ka faqiihsan oo ka cilmi badan yihiin. Atharka noocaasa ma asixin, ictiraadka noocaasa gabadha Cumar bin Khadaab ka hor timid ma asixin, waa daciif wey. Jamiicu duruqi ku soo arooray daciif aan waxba ka jirin wey, daciif aana waxba ka jirin wey. Saa darteed in lasoo deliishada ma banaano, in lasoo deliishada ma banaano. Idan ikhwatii fillahi, isku soo uruuri, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu noo sheegay, maxaa jeeda, Cumar bin Khadaab wuxuu sheegay inuu wuxuu yihi: war meherka haweenka ha qaaliyeynina, ha ku xeel dheeraanina, maxaa yeelay karaamo iyo sharaf low kaana marka sadaaqaas sharaf iyo karaamo hadduu haweenka adduunka u ahaan lahaa oo karaamo haweenka la karaamaynhayo ama Alla kacabsi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa idinku mudnaan lahaa oo gabdhihiisi iyo haweenku guursanay meher badan siin lahaa. Nabigu maarata haweenkiisii meher oogumuusa dhigin, gabdhihiisiina laguma meherinin wax ka badan 12 waqiyadood, 12 awqiya. Awqiyadiina halkii waqiyadood waa 40 dirhaman, waa 40 dirham. 40 dirham lagu dhuftay 12, 480 bay ku imanaysaa dirham. Dhinaca kalena mucaasirka waxay dhaheen waa 135 maaragtay riyaal oo fidla ah wey, 135 marka riyaal oo fidla ah taqriiban. Fidlada marka waa 130 maaragtay 135 riyaal oo fidla ah weeyaan bay dhahaan waqtigan casriga maanta. Idan marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu ahaan lahaa buu leeyahay marka Cumar bin Khadaab haddii karaamo ama sharaf ama qiimo uu yeelan lahaa ama Alla kacabsi, waxaa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkii asaga u xaqnimo badnaan lahaa, haweenkiisi kumuusa meherinin, gabdhihiisana laguma meherinin wax ka badan 12 waqiyadood. Wa ina arajula la yuthaqilu, hadalkan markaa nabiga muusa dhihin, waa raawigii marka meesha. Wa ina arajula la yuthaqil, la yuthaqil macnaheedu waxaa weeyaan la yataxamal wey. Thaqala marka waxa wey jacalahu thaqiilan buu ka yeela wey. Waxaa la yihahdaa thaqala kaahilahu, thaqala wuxuu culaysiyey kaahilahu garbihiisii ama garabkiisii, ay xamalahu cib'an thaqiilan, wuxuu ku xumbaaray Culays buu garbaha iska saaray. Wa ina arajula la yuthaqilu, wuxuu garbaha u ridanhayaa oo isku culaysanhayaa uu qaadanhayaa sadaqata imra'atihi, zawjadiisa meherkeeda ayuu tunka u ridanayaa oo isku culaysanhayaa, xataa yakuuna laha caduwun fii nafsihi, ilaa waa mafsadaduu keenhaya wey, ilaa naftiisa markaa cadowtinimo iyo nacayb uu naftiisa u geliyo, oo meherkaa culus mar kasta uu milicsado ama uu siinhayo xiqdi iyo cuqdad inuu gabadhii zawjadii uu qabay inuu u qaado ayay u dhowdahay culayskaa darteed. Uu markaa yidhahda isagoo markaa qad kaliftu, kaliftu ay bimacnaa ixtamaltu weyaan calaa mashaqa wey. Kaliftu markii la yihahdo kalifa alamra, amarkii marka kalifa alamra waa ficil thulaathi wey. Kalifa alamra ay ixtamalahu calaa mashaqatin wa cusrin wey, wuxuu tunka ku ritay culays ayuu qaaday wey. Markaasaa ninkii zawjadiisi wuxuu ku dhihi qad kaliftu ay taxamaltu, waan qaaday, ilayki liajlika adi dartaa, calaqa alqirba ama calaqa alqirbati. Macnaheedu waxaa halka ku jira kula shayin, wax kasta ayaan adiga dartaa tunka ugu ritay, xataa calaqa alqirba, calaqa alqirba ama cilqa alqirbati, labadu waa la dhihi karaa. Waxaa loo jeedaa qirbadda waa wax biyo iyo waxaa lagu rito sibraara, xadhigga afka lagaga xidho. Wax kasta adiga dartaa baan garabka u ritay, dhabarka u ritay, xataa sibraarka xadhigga lagu xidho hataa adiga dartaa baan u xumbaaray wey. Bimacnaa yaan u taxamulay inaan keena ay tahay wey. Bimacnaa wax kasta adiga dartaa ayaan tunka ugu ritay weeyaan. Idan cuqdadii wuxuuba keenayaaba ninkii inuu zawjadii cadaawad u qaado, meherkoo la culaysiiyo oo la badiyo, arrintaasaa ka dhalanaysa. Saa darteed inuu qofka marka ina dadka muslimiinta, awliyaa lumuur, waalidiinta gabdhaha dhalay, inayna meherka ayna adkaynin, inay meel banaan gabadhii laga dhigana lama rabo, qaali aana laga bixi karinna in laga dhiga lama rabo. Intaasoo kunoo dollar ama intaasoo kiilo oo dahab in la yidhahda ma fiicno, arrinta ma fiicno. Mafsado badan buu keenayaa. Ninkii gurigii inuu burburuu keenaya oo ninka culays dareemo gabadhii cadaawad u qaadaba oo dhibo. Wuxuu keenayaa guurkii inuu yaraado oo dhalinyaradii guurkii ay ka daahaan, gabdhihii guurkii ay ka daahaan, oo meherka markaas dartii laga cararo. Innaga Soomaalida maba badne, laakiin Carabaha arrinta aada ugu badan. Soomaalida hadda meher badan darteed guur oogama cararaanbe, laakiin Carabaha iyo muslimiinta kale aad iyo aad ugu badan. Idan arrimahaas oo dhan mafsaday keenaysaa, in marka la yareeyo ayaa aad iyo aad u fiican. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nagu tuso, inuu xaqa na tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa ayaan akhrinhayaa. Can Abilcajfaa'i Assulami raximah llahu tacaala qaal: qaala Cumar bnu Khadaabin radia allahu canhu: laa tugaaluu sadaaqa annisaa'i, fainaha low kanat makrumatan fi dunya aw taqwan cinda Allahi kana awlaakum wa axaqakum biha Muxamadun sala allahu alayh wasalam. Ma asdaqa imra'atan min nisaa'ihi walaa usduqat imra'atun min banaatihi akthara min 12 awqiya. Waina arajula layuthaqilu sadaqata imra'atihi xataa yakuna laha cadaawat fi nafsihi wayaqulu qad kaliftu ilayki calaqa alqirbati aw cilqa alqirba. Alxadiid rawahu Ibnu Maajah wa Abu Dawuud watirmidi wannasaa'iyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.